إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب الصلاة على القبر بعدما يدفن. باب الصلاة، salaadii buu u baab yahay, cala alqabri, yani baabu salaa ay salaati aljinaaza, salaadii jinaazada, cala alqabri, oo qabrigii lagu tukado. Qofkii oon lagu tukan markii hore oo la qabriyeeyo, qabrigii la geliyey, ayaa janaaso lagu tukanaya calaa qabrihi bacdamaa yudfan, markii la duugay ka bacdi, markii la duugay ka bacdi. Nacam. Sulaymaan الشيباني قال: سمعت الشعبي قال: أخبرني من مر مع النبي صلى الله عليه وسلم على قبر منبوذ فأمهم وصلوا خلفه. قلت: من حدثك هذا يا أبا عمرو؟ قال: ابن عباس رضي الله عنهما. سليمان الشيباني رحمه الله تعالى عدد من المرات ayuuna soo maray xadiidkiisu. Sulaymaan Ashaybaani qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Ashacbiya, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, qaala, wuxuu yidhi Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi: akhbaranii, waxaa ii sheegay oo ii khabray, man mara, cid soo martay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, calaa qabrin, qabri soo maray, mambuudin ay munfaridin, qabri ka go-an oo ka baxsan qubuurta kale. Laba siyoodba waa uga soocan yahay. Marka hore, qabuurta kuma xiriidho, keligii buu meel ku yaallaa. Marka kale, cusayb baa ka muuqda, inuu qabrigu dhow yahay baa ka muuqata. Labadaasayba mambuudinimada way ka imanaysa, infiraadku. Calaa qabrin mambuudin ay munfaridin can alqubuuri alukhraa, qubuurta kale waa ka baxsan yahay, waa ka go-an yahay, calaamadiisana way ka duwan tahay oo waa calaamo cusub. Fa amahum, nabigu wuu u imaam noqday saxaabadii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa sallow khalfahu, iyaguna nabiga gadaashiisa bay ku tukadeen, qabrigii baa lagu tukaday. Xadiidku marar badanna waa soo noqnoqday, waana noo iman doonaa. Nabigu marka wuu weydiiyey markuu qabrigan arkay qubuurtana si uga baxsan ugana duwan, iyuu nabigu weydiiyey, uu yidhi: yaa cusub, qof dhintay oo cusub miyaa jira? Markaabaa loo sheegay. Markaabuu nabigu ku yidhi: maxaad ii soo ogeysiin weyseen? Markaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku tukaday qabrigii, iyo muslimiintii la socdayba way ku tukadeen.
Qultu, waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay ninka la yidhahdo Sulaymaan Ashaybaani, man xadathaka haada? Xadiidkan yaa kuu sheegay? Liannahu cibaaradu waxa weeyaan akhbaranii man mara maca anabiyi sala allahu alay wasalam. Idan mankaasi man huwa, waa kee? Man xadathaka bay ku yidhaahdeen, yaa kuu xadiisooday, shaksiga kuu xadiidka kuu sheegay waa kee? Liannahu Caamir bni Sharaxiil Ashacbi waa taabici, walam yalqa binnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigana lama kulmin, nabiga kama uu maqal, cid nabiga la socotay buu ka maqlay. Waa cidee? Marka saasaan ku iri buu yidhi, hadduu yahay Sulaymaan Ashaybaani, man xadathaka hada yaa Abaa Camrin? Abaa Camriyo, Abaa Camrinow, yaa kuu sheegay? Abuu Camrin waa kunyatun lishacbiyi. Qaala, wuxuu yidhi Ashacbi, Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, ay xadathanii Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa ii sheegay. Abu Raaficin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana aswada rajula aw imra'atan kana yakunu fi lmasjidi, yaqumu lmasjida, famaata walam yaclam annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimowtihi, fadakarahu data yowmin faqaala: ma facala dalika alinsaan? Qaluu: maata ya rasuula Allah. Qaala: afalaa aadantumuunii? Faqaaluu: inahu kada wakada, yani qisatuhu, ay qisatuhu kada wakada. Qaala nacam. Qaala: faxaqaruu sha'nahu. Qaala: faxaqaruu sha'nahu. Qaaladani ima Abu Hurayra aw Raafic. Faxaqaruu sha'nahu. Qaala: fadulluunii calaa qabrihi. Faataa qabrahu fasallaa calayhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Abu Raafic, dhowr Aburaafic baa jira oo qaarna ay saxaabo yihiin, qaarna ay kaayna saxaabo ahayn. Aburaaficani marka laysa saxaabiyan, inama huwa taabiciyun, wa huwa mawla Abi Hurayra. Mawla Abi Hurayra, Abu Hurayraha uu xadiidka ka warinayo mawlihiisa weeye. Aburaafic oo mawla nabiyi ah baa jira oo saxaabiya. Aburaafic oo mawla lilnabiyi sala allahu caleyh wasalam ah, saxaabiya baa jira. Kani marka waa mawla Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana aswada rajula aw imra'a, ana aswada ay ana insaanan, insaan aswada, yani ay aswad lbashara, basharadiisu ay madowdahay, rajulan, aswadkaasoo rajulan ah aw imra'atan ah, shaka, ama rajul buu ahaa ama imra'atan buu ahaa. Yani aswadan wuxuu u leeyahay waxa weeyaan litacriif un. Kaana wuxuu ahaa, yakuunu wuxuu ahaan jiray, fi lmasjidi, masjidkuu joogi jiray, masjidka kama bixi jirin insaankaas, sawaun kaana rajulan aw imra'a. Yaqumu lmasjida, masjidka ayuu nadiifi jiray oo xaaqi jiray. Famaata, wuu dhintay. Walam yaclam annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimowtihi, nabiguna ma ogaanin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, dhimashadiisa mau ogaan. Fadakarahu daata yowmin, nabigii maalin buu xusuustay, wuu arki waayey, mar unbuu xusuustiisii kusoo dhacay inuuna waayahan arag. Faqaala, wuxuu yidhi markaa nabigu isagoo weydiinaya: maa facala dalika alinsaan? Insaankii masaajidka joogi jiray oo masaajidka nadiifi jiray maxuu sameeyey? Maxaa ku dhacay? Waayahan ma arag. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: maata yaa rasuula Allah, wuu dhintay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: afalaa aadantumuunii? Maxaad u ahaan weyseen kuwa isoo ogeysiiya? Maxaad isoo ogeysiin weyseen? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inahu kada wa kada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu ahaa. Nacam, maray yidhaahdaan hamiin buu dhintay, hamiinkiina markaa waanu nacnay inaanu annaga ka hanay inaan kusoo kicinno. Kada wa kada qisatuhu, yani qisatuhu kada wa kada, qisadiisu sidaa iyo sidaa bay ahayd.
Qaala wuxuu yidhi, qaaladan lacalahu Abu Hurayra, qaala Abu Hurayra: faxaqaruu sha'nahu, yacni sha'nigiisa way yaraysteen, maadaama uu qof iska gariiba ahaa oo haddana aswadulbashara ahaa, yani waa iska fududaysteen. Waxay is yidhaahdeen ma nabiga usoo kicin mayno, laysa calaa martabatin in nabiga loo soo kiciya sala allahu calayh waali wasalam. Yani faxaqaruu sha'nahu, yani ay lam yahtamuu kaiira, in badan kama ay ihtimaamin, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam ihtama bihi, aaduu uga ihtimaamay. Qaala wuxuu yidhi: fadulluunii calaa qabrihi, qabrigiisa itusiya. Waa tusiyeen. Faataa, ay ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam qabrahu, ay qabra alinsaani almayit almaqbuur, insaankii dhintay oo weliba qabri la geliyey buu qabrigiisii yimid. Fasallaa, nabigu waa ku tukaday, calayhi ay calaa saaxibi alqabri wa huwa fi lqabri, saaxibulqabrigii buu ku dul tukaday salaatu ljanaaza isagoo qabrigiisii ku jira. Nacam. Idan axaadiistaasoo idil kullahaa waxayna tusinaysaa jawaazu asalaati cala alqabri bacda addafni, yacni in qofkoo qabri ku jira lagu tukan karo, salaatuljanaaza lagu tukan karo, ama intaan salaaddii janaazada lagu tukadin ha la duugo, ama iyadoo salaatuljanaaza lagu tukaday ha la duugo, labadaba calaa xaddin sawaa. Sababta ay tahay, saxaabadii duugtay bardu way ku tukadeen, min gayri salaad ma aynan duugin. Iyadoo saxaabadii duugay ay ku tukadeen, haddana nabigu sala allahu alayh waali wasalama sallaa cala alqabri, lianna ducada nabiga sala allahu alay wasalam shafaacadiisu laysa ka ducaai gayrihi, laysa ka ducaai gayrihi. Ayib. Baabun almayitu yasmacu khafqa annicaal. Almayitu maydku yasmacu wuu maqlayaa khafqa nicaal, sawdka kabaha iyo saanqaadka wuu maqlayaa. Markii godka la geliyo safka ee muxuu aha saanqaadka wuu maqlayaa, sawta nicaali alaxyaa, yacni dadkii axyaada ahaa oo qabrigiisa yimi oo maaragtay muxuu ahaa qabriga geliyey saantooda wuu maqlayaa. Qataadatu can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: alcabdu ida wudica fii qabrihi watuwulliya wadahaba asxaabuhu xata inahu layasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaan faaqcadaahu fayaquulaani lahu: ma kunta taqulu fi hada alrajul Muxamadi sala allahu calayhi wasalam? Fayaquulu: ashhadu annahu cabdullahi warasuuluh. Fayuqaalu: انظر إلى مقعدك من النار، أبدلك الله به مقعدا من الجنة. Qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalama: fayaraahuma jamiica. Waama alkaafiru aw almunaafiqu fayaquulu: laa adri, kuntu aquulu ma yaquulu annaas. Fayuqaalu: laa darayta walaa talayta. Uma yudrabu bimitraqatin min xadiidin darbatan bayna udunayhi fayasiixu sayxatan yasmacuha man yaliihi ila athaqalayn. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaama assaduusiyu wa taabici, can Anasin radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: alcabdu ay alcabdu almu'minu almukhlis, addoonka mu'minkaa oo Ilaahay rumeeyey, mukhliska ee camalka Rabbi u khaalis yeelay, u barax tiray, ay lam yacbud rabbahu, lam yacbud maca rabbihi gayrahu, Rabbi aan hayrkii la caabudin. Waxa ugu yaroo Rabbi wax loogu darin karana waa riyaa, qofku inuu yidhaahdo ha lagu arko nin caabida oo Ilaahay caabuda inaad tahay oo saaxibu daaca ah.
Oo saalixa dadku ha ku arkeen. Intaa hadday qalbiga ka gasho waa nowcun min ashirki, liannahu shirkada waa wadaag, cibaadadii Alla keligii lahay buu la wadaajiyey, ha lagu arko. Nacam. Marka muminkaasaa laga hadlayaa, almumin alcabdu almu'min almukhlis idaa wudica, haddii la dejiyo, la dhigo dhinaciisa, haddii la dhigo fii qabrihi, qabrigiisa haddii la dhigo, oo watuwulliya, laga jeesto, markii qabrigii la dhigay ee ciiddii lagu rogay oo laga dhaqaaqay, laga dareeray, watuwulliya, laga dareeray, wadahaba asxaabuhu, asxaabtiisii mushayiciinta ahee keenay ee duugayeyna ay tagaan, xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim, isagoo weli maqlaya sanqaadkoodii. Isagoo u maqlay Ilaahay baa garanaya, annagu ma naqaano. Sidii intii la noolaa wax loo maqli jiray uma maqli karo, uma u maqlayo, liannahu mayit fii xaala albarsakhiya buu ku jiraa, xayaat barsakhiya laa nacrifu kayfiyataha, ma garanayno, laakiin nabigaa noo sheega inuu maqlayo, Ilahay baa maqashiinaya. Xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim, yani sanqaadkoodii, kabahoodii shanqadheedii, shanqadhoodu maqlaya. Ataahu malakaan, laba malag baa u imanaysa. Markii laga dhaqaaqo, laga dareeraba, laba malag baa u imanaysa. Fa aqcadaahu, markaasay soo fariisinayaan. Labada malag waa laba malag oo riwaayadaha qaarkood sidii ku soo arooray shadiida alintihaar, canaantooda iyo qayladooda iyo sayxadooda ay aad iyo aada u daran tahay, mandarkooduna uu yahay murcib, aad looga cabsanayo, ku cabsi gelinaya, ilaa culummadu ay maaragtay ku magacaabaan almunkar, munkarun wa nakiir. Munkar maxaa la yidhahdaa? Waxa laga naxo oon la aqoon, sooma? Waxaan la aqoon oo shakligooda iyo siday yihiinba aan la garanayn. Ilaahay baa sidaa u abuuray, imtixaana loogu talagalay. Qof kastana su-aashaasi waa ku iman, ama mu'min saalixa ha ahaado ama hayr saalix ha ahaado. Laakiin mu'minka xaaladdaa lagu jiro, qofkii qabriga la geliyey oo de mugdiga looga dhaqaaqay oo waxaa weeyaan wuxuu noqon doonaa aan ogeyn, oo asagiiba si uun xaaladiisu caal tahay, ayaa un labadan malagina u imaani oo qayladooda waxaa weyan asaga dhammay argagaxayo, afku kala taagmayo. Laakiin qofka mu'minka Ilaahay wuxuu leeyahay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Rabbi baa sugaya mu'minka, ma naxayo, ma argagaxayo, xaaladiis waxba iskama bedelayso. Waxaa la weydiinayo fahmahayaa, wuxuu ku jawaabana wuu garanaya. Marka fa aqcadaahu, way soo fariisiiyeen, way soo fariisinayaan. Fayaquulaani, waxay u leeyihiin, lahu, qofkan meyidka, waa qof kasta wey, waxay u leeyihiin: maa kunta taquulu fi hada arajul? Maa kuntu, maxaad, maa kunta taquulu, muxuu yahay waxaad ahayd kii yidhaahda, fii hada arajul, ninkaas, ninkaas, intaasaa loo daayay, ninkaas maxaad ahayd kii yidhaahda? Isagu wuu fahmaya. Nabigu marka ninka loo jeedahay waayo waa Muxamadin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa loo sarbeebaya, laakiin wuu fahmahaya, maxaa yeele Ilaahay baa sugay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ashhadu annahu cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaan qirayaa oon qalbigana ka ictiqaadsanahay, carabkana ka qiraya, horena aan u qiray, adinkana idiin sheegaya inuu yahay Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay. Fa yuqaalu, markaasa waxaa loo leeyahay, horena waxaan soo marnay inay yidhaahdeen: nam saalixan, nam saalixan, adoo wanaagsan seexo oo nabad qaba. Waxay kale ugu darayaan, fa yuqaalu, waxay u odhanayaan labadii malag: undur, naartii baa loo furaya, markaasaa loo jeedsiinaya, undur ilaa maqcadika min annaar. Haddaad Ilaahay caasin lahayd ood ku kufrin lahayd amaad cibaadadiisa cid kale la wadaajin lahayd, naarta meeshaad ka geli lahayd arag, waa la tusaya. Laakiin hadda maadaamuu Ilaahay rumeeyey, iimaankii camalkii saalix ahaa Ilaahay subxana wa tacaala u khaalis yeelay, khaatimo wanaagsan Ilaahay ugu khatimay, abdalaka allaahu bihi maqcadan min aljanna, Rabbi wuxuu kuugu bedelay makaan kaloo jannada ku leedahay. Isagiina waa la tusaya.
Haddaad Ilaahay caasin lahaydna halkaasaad ka geli lahayd, haddaad Ilaahay sida Ilaahayba kuu waafajiyeyna waa kaa gurigaagii aad jannada ku leedahay. Markaabuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, fayaraahumaa jamiican, labadii maqcadba waa la tusaya, kii uu gurigu ku lahaa jannada iyo hadduu Ilaahay caasin lahaa kuu naarta ka geli lahaaba, labadiiba waa la tusaya. Wa ama alkaafiru, laakiin midka gaalka ah oo Ilaahay ku kufriyey, aw ilmunaafiq ama munaafiqa. Munaafiqa wataanu ku sheegnay afka muslim uurka gaal, afka muslim buu ka ahaa, uurkana gaal buu ka ahaa. Wuxuu afka ka caddaynaya uurka kama aaminsanayn, munaafiq baa la yidhahdaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markii la weydiiyo oo la yidhaahdo, maa kunta taquulu fii hada arajul, ninkaas maxaad ahayd kii yidhaahda? Wuxuu odhanayaa, laa adri, ma garanayo, ma garanayo. Kuntu waxaan ahaa aquulu kii yidhaahda maa yaquulu nnaasu, waxay dadku yidhaahdaan. Haddii uu munaafiq ahaa, waxa dadku yidhaahdaan uu asaguna dhihi jiray uunan aaminsanayni waa kelimatu tawxiid. Ilaa munaafiqu waa kelimatu tawxiid, waa ku dhawaaqaya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, laakiin ma kaana yactaqid, ma ictiqaadi jirinin, qasad kaliya muraad kaloo ka lahaa. Macnihii waa maxa marka? Waxay dadku yidhaahdeen ayaan dhihi jiray, ma garanaynin maqsuudka laga lahaa, ma caqiidaysnayn oo ma rumaysnayn. Marka dadku waxay yidhahdeen baan iska iri, iska daba raacayay. Kelimada dhihitaankeedu haddaad tidhaahdid adduunyada way ku anfici oo dhiiggaaga iyo cirdigaaga way badbaadin, laakiin haddaynan Ilaahay darti ka ahayn aakhara ma anfacayso. Waa kaa marka odhanaya laa adri kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, waa hadduu munaafiq yahay. Waana soo marnay xadiiskii dheeraa, xaadiisadii qoraxmadoobaadka, xadiidkii Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canha, waxay cabirtay cibaarada ama almunaafiqu aw ilmurtaab, labadooduba waa munaafiqiin. Munaafiq murtaab waa isku mid. Ila munaafiqu kelimadan tawxiidka uu ku dhawaaqay uu ka shakisan yahay, nabiga nabinimadiisuu ka shakisan yahay, Alle ilaahnimadiisuu ka shakisan yahay, shaki baa ku jira, waa murtaab. Ama lafdiga hadda halkan ka yaala, wa ama alkaafiru, kaafirku isagu laa ilaaha ila Allah ma oranaynin, laa yaquulu laa ilaaha ila Allah. Hadduu hadda yidhaahdana istihzaa buu ku oranayaa mooyaane ma oranaynin. Idan marka hadalka uu leeyahay marka kuntu aquulu maa yaquulu nnaasu muxuu yahay? Dicaayadii mushrikiintu ay faafin jireen oy nabiga ka faafin jireen sala Allahu calayhi wasalam, oy mar dhihi jireen waa saaxir, mar ay dhihi jireen waa kaahin, mar ay dhihi jireen waa shaacir, mar ay dhihi jireen waa majnuun. Qur-aankana ay ku sheegi jireen intaa hadduu majnuun ku sheegaan nin waalan warki weeye, shaacir hadday ku sheegaan shicir weeye, kaahin hadday ku sheegaan kahanadii iyo waxsheegnimadoodii weeye. Wixii marka dicaayadka ahaa ay dadka dhex gelin jireen ayuu isna dhinaciisa ka qaatay oo ka yiri, saasuu u jeedaa marka. Waa haddii kaafirka lagu fasiro, kaafirku marka kuntu aquulu maa yaquulu nnaas waa dicaayadii. Ama munaafiqu uu leeyahay kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, wuxuu u jeedaa laa ilaaha ila Allah, laakiin ma kaana yactaqid, ma kaana yactaqid. Intaa markuu yidhaahdo fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa oo labadii malagu odhanayaa laa darayta walaa talayta, waxba ha ogaan waxna ha akhrin. Waa habaar un soo ma? Waa habaar dhaliil ay ku jirto. Laa darayta walaa talayta, waxna ha ogaan waxna ha akhrin. Uma yudrabu bimitraqatin min xadiidin, waxay wateen dubbe. Nabigu sala Allahu alay slam mirzaba uu nabigu leeyahay sala Allahu alay slam xadiid kale, buur haddii lagu dhufto bacaad bay noqon lahayd. Dubbahaas baa lagu dhufan bimidraqatin min xadiid oo weliba bir ah, darbatan yacni garaac hal mar baa lagu de malag weeye waxaa gacanta ugu jirtaa, maaha bini aadam, malag baa lagu dhufan bayna udunay, labada dhegood dhexdooda baa lagu dhufan. Labada dhegood dhexdooda ima inay tahay wejiga hore, waa ima inay tahay jeegada, labada mid noqonaysa sooma? Labada dhegood dhexdooda lagu dhufan. Fayasiixu, markaabuu qaylinaya sayxatan qaylo yasmacuhaa uu maqlayo Man yaliihi, inta agaga aaggaa joogtay la xiriirta, ila athaqalayn, jinniga iyo insigu ma maqlayaan, inta kala maqlaysa, xayawaanaadka kala maqlaya. Idan markaa cadaabka halkaa uga bilaabmay ilaa qiyaamu saaca buu isdaba joogaa, liannahu qabrigu muxuu yahay? Manzilu min manaazil alaakhira, waa manzil manaazil alaakhira kii ugu horreeye weeye. Nacam, nasal allah alcaafiya, nasal allah alcaafiya. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah, wanasaluka ya rabbana an takhtima lana xusna alkhaatima. Baabu man axaba dafna, qofkii jeclaaday addafna in lagu duugo fi lardi almuqadasa, arladii muqadaska ahayd ee barakaysnayd ee tahirnayd oo ah Baytulmaqdis, aw naxwihaa, ama inta la midka ah, sida xarameynkaoo kale, sida xarameynkaoo kale, ilaa iyaguba waa arlada muqadaska. Waa saddexdii masjid oo loo safri lahaa, loo safri jiray oo ajarkoodu badnaa. Baabu man axaba dafna, qofkii jeclaaday in lagu duugo fi lardi almuqadasa, arladii muqadaska ahayd oo Baytulmaqdis ah, aw naxwiha, ama naxwigeeda, sida xarameynka oo kale. Sababtu waa maxay? Dee meelahaasi waa meela mahbatulwaxyina waa ta oo Baytulmaqdisna dee haddana ambiyadii baa ku duugan, ambiyo badan baa ku duugan. Xarameynkana waa sidoo kale, iyaduna waa dhul aada u fadli badan, walaa siyama Madiina, nabigii baa ku duugan sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka qofkii wuxuu jeclaanayaa inuu mujaawir la noqdo ambiyadii Ilaahay, saasuu u jeclaanaya. Taawuusun can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Arrinta meelaha amaakinka muqadaska in lagu qofku ku dhinto waxaa aad iyo aad aan ugu arkay jacaylkooda dadkan Eeshiyaanka, Hindida iyo markay meelaha ka yimaadaan, walaa siyama idaa kaana uu qof mutaqadim fi lcumri uu yahay, wuxuu jeclaan lahaa inuu ku dhinto hadduuba naftiisa lagala tashan lahaa. Say u jecel yihiin, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Nacam. Taawuusun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: ursila malaku lmowti ilaa Muusa calayhima asalaam, falama jaa'ahu sakkahu, farajaca ilaa rabbihi faqaala: arsaltanii ilaa cabdin laa yuriidu lmowta. Faradda allahu calayhi caynahu waqaala: irjic faqul lahu yadacu yadahu calaa matni thawrin falahu bikuli maa gadat bihi yaduhu bikuli shacratin sana. Qaala: ay rabbii, uma maada? Qaala: uma almowt. Qaala: faalaan. Fasa'ala allaha tabaaraka wa tacaala an yudniyahu min alardi almuqadasati ramyatan bixajar. Qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: falow kuntu hama la araytukum qabrahu ila janib altuur cinda alkathiib alaxmar. Taawuus, wa huwa Taawuus ibnu Kaysaan alyamani, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: ursila malaku lmowti ilaa Muusa. Malakulmowt baa loo diray ilaa Muusa, ay ilaa nabiy illaahi Muusa, nabiyullaahi Muusa loo diray. Calayhim assalaam, labadoodaba nabadgelye Allaha yeelo. Labadooda waayo? Malakulmowt wa Muusa calayhim assalaam. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid, sakkahu, Muusa dharbaaxay malagii, markaasuu weliba il ka riday, fafaqaca caynahu, il buu ka riday. Farajaca malakulmowt, waa laabtay, ilaa rabbihi, rabbigiisa buu u laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: ay yaa rabbi, arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon, laa yuriidu lmowta, aan dhimasho doonayn, addoon aan dhimasho doonayn oo Ilaahay inuu la kulmaba aan rabin, yakrahu liqaa'a Allah, baad ii dirtay. Faradda Allahu subxaanahu wa tacaala calayhi caynahu, Ishiisii baa Rabbi u soo celiyey, waa raysiiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Alle: irjic, laabo, ku laabo. Markaad u tagtana, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yadacu yadahu, Rabbi wuxuu ku leeyahay sidaa ugu dheh, Rabbi wuxuu ku leeyahay yadacu yadahu calaa matni thawrin, gacanta ha saaro dibi dhabarki. Thawrku waa dibi, dibi lo'aad. Calaacasha ha saaro korkiisa, saa ha u taabto. Falahu, wuxuu leeyahay, bikulli maa gatat bihi yaduhu, intii gacantiisu ay qabatay, bikulli shacratin sana, xabad kastoo tinihii ku taalla hal sana la cumri siinaya. Calaacashaadu intay daboosho oo dibi maqaarka ku yaalla intay noqon, waa tiro badnaanaysaa cadadkooda, aalaaf inay gaartaa laga yaaba, soo ma? Shacar kastaahi sanadaad ku leedahay, sidaa u sheeg, Rabbi saasuu ku yidhi ku dheh. Markaasaad ogaanaysaa inuu mow doonayo iyo inuunan mow doonaynin, ilaa Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Nacam. Markuu sidiiyaa lagu yidhi, markii sidii lagu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Muusa: ay rabbi, ay yaa rabbi, rabbigayow, uma maada? Intaa oo cumriya haddii la igaarsiiyo maxaa ka dambeeya? Qaala, markaasuu Rabbi yidhi: uma almowt, dhimashaa ka dambaysa. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullahi Muusa: alaana yaa rabbi, marka cumrigaa dheer iyo intaasoo sanawaada umaba soo mowd kama dambeeya? Alaana buu yidhi, hadda. Laakiin xaalad buu Ilaahay weydiistay. Fasa'ala Allaha, Rabbi buu wuxuu weydiistay an yudniyahu, inuu Rabbi u dhoweeyo, min alardi almuqadasa, dhulkii muqadaska ahaa oo Baytulmaqdiska ahaa, inuu u sii dhowaado miqdaar uun, ramyatan bixajarin ba ha noqotee, ramyatan bixajar, intii dhagax la tuuro uu gaaraba ha noqotee, Ilaahu ii sii dhowee. Waxaa Qur-aanku noo sheegay reer Bani Israa'iil waqti ay tiih iyo wareer ku jireen oo 40 sano ahayd. Amarkii Rabbi bay caasiyeen, arlada inay galaan arda almuqadasa waa diideen. Markaas baa waxaa lagu riday wareer. Subaxii waa guuraan, galabtiina meesha saaka ka guureen bay yimaadaan, inay toos u socdaan ilaa jiilkaasoo dhan u dhammaaday. Nabiyullaahi Muusana waqtigaasuu ku dhintay. Ilaahayow ii dhowe arlada maarata ard almuqadasa biramyati xajar, intaan u dhowaanayo, miqdaarkan u dhowaanayo, meeshaan joogo hadda aan uga dhowaanayaba, Ilaahay ay noqoto dhagax la tuuro intuu ku dhaco kale. Qaala, wuxuu yihi Nabigu sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi ninka la yidhaha Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: falow kuntu thama, halkaa haddaan ahaan lahaa maanta, marka uu xadiidka Nabigu sheegayay, meesha haddaan joogi lahaa, la araytukum, waan idin tusi lahaa, qabrahu, ay qabra Muusa, Nabiyullaahi Muuse qabrigiisa, ilaa jaanibi tuur, buurta dhinaceeda weeye, cinda alkahiibi alaxmar, bacaadka guduudan agtiisa. Laakiin lama yaqaan. Nabiga waxaa loo tusay, waa loo waxyooday nabiga, waa loo waxyooday meesha qabrigii Muuse ku yaallo, laakiin hadda lama yaqaan, laa axadun yacrif, laa reer Bani Israa'iilan aqoonin walaa muslimiintan aqoonin meeluu ku yaallo. Sidaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam. Ayib, qisada markaasay ku dhacday marka, walimaada uu Nabiyullaahi Muusa malakumowd u dharbaaxay? Malagu wuxuu ugu yimid calaa suurati albashar, umana sheegin inuu yahay rasuulun min Allah, rasuul Ilaahay xaggii ka socda baan ahay oo la kaa soo diray. Gacantuu la soo aaday. Adigu qof hadduu ku soo weeraro maxaad samayn lahay? Waa iska difaacin lahay. Dharbaaxyo labadanood ugu shubayo, ilbaf ka siiyey maaragta. Laakiin markii dambe uu ogaaday inuu rasuul Ilaahay xaggii ka yimid yahay, waa aqbalay Alle, soo maha? Waliajli dalika ambiyada waa la dooransiiyaa, ima inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ajiibaan, wa ima in cumriga loo dheereeyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa la weydiiyey hadalku markii naftu ka baxaysay, hadalkii ugu dambeeyuu yidhi waxay ahayd: ila arafiiqi alaclaa, ila arafiiqi alaclaa. Nabiyullaahi Muusena sidoo kale u ahaa, markuu ogaaday inuu malakulmowd yahay, rasuulun min Allaahi uu yahay, Ilaahay oo khabarka ka soo gaarsiiyey, waa ogolaaday. Laakiin markii hore qof iska socda buu ahaa, soo maaragta, oo ku soo xadgudbay, maaragta, wuu iska celiyey. Marka waa difaacay, sooma?
Saasay ku dhacday yirahdeen culamada, wallahu aclam. Nacam. Baabu dafni. Marka nabiyullaahi hada qisada waxaan maxalu shaahidku waxaa weeyaan, markuu ogolaaday buu yidhi: "Ilaahayow ii dhoweeye min alardi almuqadasati ramyatan bixajar." Ilaahayow ii dhoweeye Bayt lmaqdis iyo arladii muqadaska ahayd, qadarkuba ha noqdo ramyatan bixajar, intaasoo kaleba ha noqde. Baabu dafni billeyli. Kana wuxuu u baab yahay hamiinkii meydka ma la duugi karaa? Baabu dafni billeyli, hal huwa jaa-is am gayr jaa-is? Muxuu sidaa u leeyahay? Qowl waxaa jira ah hamiinkii maydka lama duugi karo. Bardu waxay deliishanayeen xadiid ku soo arooray, xadiidka Imaamu Muslim iyo Ibnu Xibbaanba way wariyeen. Marka riwaayadda Ibni Xibbaan baa waxay ahayd ana anabiya sala allahu calayh wasalam zajara an yuqbara arajulu leylan ila an yudara ila dalik. Yacni nabigu sala allahu calayh wasalam wuu diiday, waa zajriyey, waa ka canaantay qof dhintay in hamiinkii la duugo ilaa in loo dhibaato geliya mooye, baa riwaayadda ninka la yidhaahdo ayay ahayd. Riwaayadda Muslim intaas way ka sii waasacsanayd, ciladuu nabigu sida u yirina way ku jirtay. Ciladuna maxay ahayd? Nin baa jiray hamiinkii la duugay, salaad la-aanna lagu duugay, dabadeedna ayba muxuu ahaa kafantiisu ay muhalhal ahayd. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam markaabuu uu nabigu diiday oo yidhi nacam, ana nabiya sala allahu alay wasalam khataba yowma fadakara rajula min asxaabihi qubida wa kufina fii kafanin gayru طaa'irin waqubira leylan, fazajara الnabiyu sala allahu calayh wasalam an yuqbara alrajulu billeyli xataa yusalla calayhi. Yani iyadoo lagu tukan iyo iyadoo si fiican loo kafanin maaragta. Markaabuu nabigu diiday oo yidhi: "Ha yeelinina ilaa la kafano oo lagu tukado." Walaa siyama haddii nabigu joogo sala allahu calayh waalihi wasalama, nabiga loo sheego, nabigu ku tukado. Ee macnaheedu ma aha in kulli aanba hamiinkiiba la duugi karin, bal waa la duugi karaa. Horena waa noo soo martay, waana noo iman doontaa insha allahu tacaala. Wadufina Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu leylan. Abu Bakar oo weliba ahaa afdal umma bacda nabiyiha sala allahu calayh waali wasalam, ummaddan kii ugu fadliga badnaa nabigoodii kabacdi, ayaa hamiin la duugay, hamiina la duugay. Muslimiinta jooga waa lagu tukaday, waana la kafanay, hamiinimaa la duugay. Waxaa kaloo iyadana la sheegaa, inta keliya ma ahee, xataa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu zawjatuhu Faatima binti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama dafanaha leylan, hamiin buu duugay. Way badan yihiin, adilo badan iyo waxyaalo badan baa jira. Waqtigii nabiga waxaa dhacay waa tanaaba. Ashacbiyu wa huwa Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: sallaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama cala rajulin bacdama dufina bilaylatin, qaama huwa waasxaabuhu wa kaana sa'ala canhu faqaala: "Man hada?" Faqaaluu: "Fulan dufina albaarixa", fasallow calayhi. Ashacbi wahuwa Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi Cabdillahi bni Cabaas: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa tukaday oo salaatu ljanaaza ku tukaday, calaa rajulin nin, bacdamaa dufina bilaylatin, markii la duugay waqti hamiina la duugay kabacdi buu ku tukaday isagoo qabrigiisii ku jira. Qaama nabigu waa istaagay, huwa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhuba. Xaggee istaageen? Ay cala alqabri, qabrigii bay dul joogsadeenoo oy salaadda ku tukadeen. Wa kaana wuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama sa'ala canhu, qofkan maqbuurka ahi qabriga ku jiru wax weydiiyey oo yidhi: "Man haada alqabr?" Markaasaa loo jawaabay oo faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Man haada?" Qabrigan cusub uu arkay, qabrigan yaa waayo? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: "Fulaan, waa hebel, Dufina albaarixa, xalay baa la duugay. Fasallow calayhi, markaasay nabiga iyo saxaabadiiba ku tukadeen. Markuu ku yidhi weliba: "Afalaa aadantumuunii?" Maxaad ii soo ogeysiin weyseen? Nacam. Maxalu shaahidku waa maxay? Nabigu kuma uunan inkirin oo kuma qabsan hamiinnimo duugga, ee wuxuu ku qabsaday inayna soo ogeysiin. Maxaad hamiinkii u duugteen ma odhan, maxaad ii soo ogeysiin weyseen, liyusallii calayh. Marka intaa kaliya uu nabigu ku canaantay, laakiin kuma canaanan maxaad hamiinnimo u duugteen. Baabu binaa'i almasjidi cala alqabri. Masjid ma la dhisi karaa oo qabri ma laga dul dhisi karaa? Ama qof dhintay masjid ma lagu duugi karaa? Arrintaas wayna soo martay oo masaajid badan oo qubuur ka dul dhisan oo qabriga laga dul dhisay, amaba qabri inta lasoo qaaday masaajid dhexdii lagu duugay, waa naqaanay. Meelo badan baan ku naqaanay, meelo badan baan ku naqaanay. Magaaladan Bambaasana waa ku arki jiray qubuur badan, masaajid badan oo qubuurtaa leh. Xukunka sharciga islaamku ka qabaahi muxuu yahay? Balan caawa wada dhegeysan. Baabu binaa'i almasjidi cala alqabri. Masjid laga dul dhiso qabri, islaamku muxuu ka qabaa? Sharcigu muxuu ka qabaa? Hishaamun can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: lama ishtaka الnabiyu sala allahu calayhi wasalama dakarat bacdu nisaa'ihi kaniisatan ra'aynaha biardi alxabasha yuqaalu laha Maariya, wa kaanat Umu Salama wa Umu Xabiiba radia allahu canhuma atataa arda alxabasha fadakarata min xusniha watasaawiira fiiha, farafaca ra'sahu sala allahu calayhi wasalama faqaala: ulaa'ika ida maata minhum alrajulu الصaalix banow calaa qabrihi masjida ثuma sawaruu fiihi tilka الsuura, ulaa'ika shiraaru alkhalqi cinda Allah. Naam. Hishaam waa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Can abiihi, aabihii buu ka warinayaa, Curwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Can Caaisha ayuu ka warinaya, wahiya khaalatuhu, waa habaryartii, liannahu waxaa dhashay Curwa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Caaishana waa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq. Labadii Caaisha iyo Curwo hooyadii baa walaala ah. Nacam. Marka Zubayr Asmaa buu qabay, nabiguna Caaisha. Nabiga iyo Zubayrna waa ilma eedo, waa ilma eedo. Nabiga eedadiis baa dhashay Zubayr ibn Alcawaam radia allahu tacaala canhu, oo nasab baa ka dhexeeyey. Marka Caaisha uu ka warinayo habaryartii ah, qaalad, waxay tiri Caaisha: lama ishtakaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu xanuunsaday, markuu jiraday, yacni maradahu aladii maata fiihi, weliba maradkii iyo xanuunkuu nabigu u geeriyooday oo nabigu xanuunsan yahay sala allahu calayhi waaalih wasalama, ayaa dakarat, waxaa sheegay bacdu nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mida ayaa waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad, ra'aynahaa, ay ku arkeen, biardi alxabasha ay ku arkeen, oo yuqaalu lahaa Maariya, Maariya lagu magacaabo. Kaniisadda Maariya lagu magacaabi jiray. Kaniisadaha iyo kaniisadda waxaa weeyaan waa meesha ay nasaara wax ku caabudaan, sooma? Macbad nasaara. Yani fii bidaayati alamri, intay ku toosnaayeen Injiil, intay ku toosnaayeen waxay ku caabudi jireen Rabbi, laakiin hadda yay ku caabudaan? Nabiyullahi Ciisay ku caabudaan, ilaah ka dhigtaan, laakiin xaqiiqatan shaydaan bay caabudayaan. Jazaaka Allah khayr. Waxay caabudayaan waa shaytaan, ilaa shaydaan baa wax u qurxiyey. Marka kaniisadaha waxaa ugu yaala masawiro, masawir ay Ciise ka rabaan, mid ay Maryamo binti Cimraan ka rabaan, mid ay malaa'igtii ka rabaan. Marka meesha markay tegayaan, Waxaa weeyaan waxay asnaamtaanay caabudayaan ee musawirada. Xaqiiqada waa saas. Nabigii bay la joogeen aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ila intuu nabigu sakaraadayey meesha nabiga lagu sakaraadinayo qolka Caaisha bay isugu wada iman jireen. Marka nabigiiyo xanuunsan oo yaalla dhinac u yaalla ayay marka sheekaysanayaan. Qaarkii marka soo arkay kiniisadda ka sheekaynaya, waana labo, waa Umu Salama iyo Umu Xabiiba. Labadooduba waxay ahaayeen min almuhaajiraati ila alxabasha qabla an yatasawajahum annabiyu sala allahu calayh wasalam, intuuna nebigu guursan. Ummi Salamana waxaa qabay Abu Salamata bni Cabdilasad, wuxuu ka mid ahaa dadkii Xabasho u hijrooday. Ummi Xabiibana waxaa qabay Cubaydullaahi bnu Jaxsh, isaguna waa hijrooday, iyaduna way la hijrooday. Xabashay tageen marka dhulka ninkaa Najaashi oo maaragtay muxuu amni yeelay, halkaabay muddo joogeen. Marka kiniisadihii bay arkeen, Nasaara, Xabashana waa Nasaara, kiniisadihii bay arkeen, kiniisaday galeen, waxay ku soo arkeen bay ka sheekeeyeen. Nabiguna wuu maqlayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka wuxuu yidhi, waxay tihi dakarat bacdu nisaa'ihi, ay bacdu nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ay u jeedo Ummi Xabiiba iyo Ummi Salama, labadaas bay u jeedaa, ayaa sheegay bay tidhi kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, ra'aynahaa ay ku arkeen biardi alxabasha, Xabasho dhulkeeda ay ku arkeen, oo yuqaalu laha Maariya, Maariya lagu magacaabo. Kaniisadda magaceeda Maariya la dhihi jiray. Wa kaanat Ummu Salama wa Ummu Xabiiba radia allahu canhuma, Ummi Salama iyo Ummi Xabiiba labadooda kunyadoodii baa loogu yeeray. Ummi Salama, nacam, Ummi Salama magaceeda marka waxaa la dhihi jiray Hind bintu Abi Umaya Almakhzuumiya min Quraysh, Banu Makhzuum min Quraysh ayay ka dhalatay. Ummi Xabiiba kadalika ayadana waxaa la dhihi jiray Ramla bintu Abi Sufyaan ibni Xarb, iyaduna waxay ahayd min Bani Umaya ibni Cabdimanaaf. Nabigay isku jufo ahaayeen, reer Cabdimanaaf isla wada ahaayeen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Iyaduna waa Qurashiya. Waa labadoodaasi, Ummi Salama iyo Ummi Xabiiba radia allahu tacaala canhuma, atataa arda alxabash, dhulka Xabashay tageen. Maxay ku tageen? Hijradii. Fadakarataa, waxay sheegeen, yani marka ardulxabasha bay tageen oy kaniisada ku arkeen. Fadakarataa, waxay sheegeen min xusnihaa, kaniisadu siday dhismaheedu u qurux badnaa, iyo wa tasaawiira fiiha, suurooyin kaniisadda dhex yaallay, suuratun liciisa, suuratun limaryama, suuratun limalaa'ika, suuratun wax kale baa dhex yaallay. Intaa markay marsiinayaan ayuu nabigu madaxa soo qaaday marka sala allahu calayhi waalih wasalam. Nabiga agtiisay sheekada ku wadeen, nabiguna waa maqlayay sala allahu alay wasalam, waa xanuunsan yahay, wuu soo kacay marka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi nabigu marka, ulaa'ika, kuwaas aad ka sheekaynaysaan, yacni ahlu nasaara, ahlu nasaara, ulaa'ika kuwaas, idaa maata minhum, haddii uu dhinto, minhum iyaga uu ka dhinto, alrajulu asaalix, rajulka wanaagsan ee saalixa ee taqiga ah ee mu'minka ah, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisay masjid ka duldhisi jireen. Uma sawaruu fiihi tilka asuura, suuradaha aad aragteen iyo musawirada aad aragteen bay sawiri jireen. Waa qofka qabriga ku jiray masaajidka ka dhiseen wey, ka dul dhiseen maaragtay, ayay sawiri jireen. Markaabuu nabigu yidhi, ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay wuxuu abuuray kuwa ugu sharta badan weeye. Limaada? Ficilka ay sameeyeen waa ficil xaqa iyo sharciga ka fog, waxaana ka dhalan karaa akbar fasaad. Fasaad maxaa ugu weyn? Ashirku billaah. Ashirku billahi baa ka dhalan kara. Nin la yidhaahda Imaam Alqurtubi raximah llahu tacaala, oo mufasir weyn ahaa oo kitaab weyn oo tafsiira leh, Culummadii waaweyneed ka mid ahaa ayaa marka arrintan sharxay oo wuxuu yidhi suuradan inamaa sawara awaa'iluhum assuwara, dadkii saalixiinta ahaa oo ayaga ahaa oo dhintay bay suuradoodii meesha dhigeen, masaajidkana ka dul dhiseen. Ujeeddadoodu maxay ahayd? Ujeeddadoodu waxay ahayd inay salaaxoodii iyo daacadoodii iyo dadaalkoodii had iyo jeer la xusuustaan markay sawirkooda arkaan, oo marka ay ku dadaalaan cibaadadii, ku dadaalaan, ay aada ugu dadaalaan, saasay ugu talagaleen. Kiniisadda dhexdeedana waxay u keeneen, dee kiniisaddu soo goobtii cibaadada loo imaanaya ma aha. Markay un suuradoodii iyo qabrigoodii iyo waxoodii ay dul joogaan, inay aada u xusuustaan cibaadadii iyo daacadii ku dadaalaan, qasadkoodu saasuu ah. Waxa Ilaahay amrana ma ahayn, sida Ilahayba subxaana wa tacaala uu ku yidhi: waruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim. Maaragta, iyaga unbay dadaalkooda la noqotee, wax Ilaahay amray ma ahayn, Ilaahay kuma qorin, maaragta, Rabbi kuma qorin, kuma waajibin, saasay ahaayeen. Laakiin muddo ka bacdi qoladaasi markay dhammaadeen, jiilalkii dambuu yimaaday oo cilmiguna ku yar yahay, shaydaankuna markaasuu ugu jecel yahay markii cilmigu yaraado, shaydaan baa u yimid. Markaasuu yidhi: masawiradan aada u jeedaan aabbayaalkiinnii hore way caabudi jireen, way baryi jireen, waa loogu gargaari jiray, cadowgoodaa looga gargaari jiray, loogu gargaari jiray, iyaga way u gargaari jireen, markay abaarsadaan roob bay ku heli jireen, saasay ahaan jireen, saasaa la caabuda. Marka asnaam la caabuday noqotay. Marka sidaa darteedu marka leeyahay kuwa sidaa sameeyey shiraaru lkhalqi cinda Allah, ilaa khalqiga Ilaahay u abuuray kuwa ugu sharta badan weeye. Darsigii horena waxaan soo marnay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu lahaa, yani isla xanuunkaas uu u xanuunsaday, lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, isagoo Nabigu ka digayo wixii reer Bani Israa'iil samaynayn ummadda muslimiinta ay samayso. Innaga hadda naftayada masaajidda qubuurta nooleh qolada samaysay maxay u samaysay? Waa shaksi ay u ictiqaadsan yihiin salaax iyo khayr, soo ma inay barakaystaan bay doonayaan. Oo indhahaygaas waxaan saaray masaajid qabri ku dhex yaalla oo salaadda markii laga baxo loo gelayo, la masaxanayo ama lagu wareegayo, la dawaafayo ama la baryayo. Qofkaasi ma Rabbi buu caabuday mise qofkan meydkaa buu caabuday? Hada khatiirun jiddan jiddan. Waa ciday iyagu ictiqaadsan yihiin salaax iyo fadli iyo wilaayo, lagamana karo. Nabiga Ilaahayna sidaas buu leeyahy: ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Idan qofkii doonayay inuu ka mid noqdo kuwii Nebi Moxamed u yidhi ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, kusii soco meeshaada. Laakiin qofkay diin ka ahaydow, war ogow, waxay Nebi Moxamed diiday sala Allahu calayhi waaalih wasalam shaydaan yuuna kuu qurxin. Diinka ayaan ka qaadanaa Nebi Moxamed sala Allahu calayh waalih wasalam. Yacni nabi kaloo diinna soo gaarsiiyey oo wixii Nebi Moxamed diiday ogolaaday miyaa jira oo Nebi Moxamed ka dambeeyey? Abadan wakala. Ila hada diinu Muxamedin sala Allahu calayhi waalih wasalam. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Waliajli dalika waxaa waajib ah masaajidka qabrigu ku jiro, haddii masaajidku horeeyey ee qabriga laga daba keenay, qabrigaa la bixinaya. Haddii masaajidka qabriga laga dul dhisay, masjidkaa la dubinaya. Liannu masjid ma aha hadda, masjid ma aha. Masjid maxaa loogu bixiyey? Waa makaanu sujuud, meeshii Rabbi loogu sujuudo. Sida un baa la sheegay, sharciguna waa sidaas. Ilaahay subxaanahu watacaala hana xafido. Baabu binaa'i almasjidi cala alqabri. Markii hore muxuu ahaa? Nacam, waa isla asagii. Baabu man yadkhulu qabra almar'a. Haweeney weeye janaasadana hortaallahi maalan, janaasadana rag baa qaada, raggaana duuga oo dhinaca dhulka u dhiga.
Marka qabriga lawada aragteenoo meydkii marka la wado, rag baa qabriga u dega oo qabriga gala oo mowdka istilaamoo qabtee dhinaca dhulka u dhiga. Ragga qabriga gelayaahi waa rag noocee ah? Baabu man, baabu man buu u baab yahay yadkhulu gelaya, ay yanzil qabra almar'a, haweeneyda qabrigeeda si uu u dhinac dhigo. Waa kee? Hilaal ibnu Caliyin can Anasin radia allahu canhu qaala: shahidna binta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun cala alqabri, fara'aytu caynayhi tadmacaan, faqaala: hal fiikum min axadin lam yuqaarif illeyla? Faqaala Abu Talxa: ana. Qaala: fanzil fii qabriha. Fanazla fii qabriha faqabaraha. Qaala Ibnu Lmubaarak: qaala Fulayxun: uraahu yacni danba. Qaala Abu Cabdillaah: liyaqtarifuu, yani aayaddaas waa suurata Ancaam, ay liyaktasibuu. Xadiidkani horuu noo soo hormaray, laakiin jumladan faanzil fii qabriha, fanazla fii qabriha faqabaraha, kelimadaas faqabaraha riwaayadii hore kuma jirin. Waxaan kaloo ku jirin qowl Ibnu Mubaarak iyo wixii ka dambeeya. Ibnulmubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak oo markaa yidhi ama Camrun, labadooda mid oo ka mida weeye. Nacam. Qaala Fulayxun: uraahu yacni danba, yani lafdiga uu nabigu yidhi lam yuqaarif illeyla ayuu fasiray oo wuxuu yidhi muqaarafadu ay lam yuqaarif idanba, lam ya'ti danba, aan xala dembi la iman. Marka lafdigaasa qaybtaasa ku ziyaada ah. Nacam. Almuhim, Anas wuxuu leeyahy radi allahu tacaala canhu: shahidnaa, waxaan xaadirnay, binta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay gabadhiisii ayaanu xaadirnay, warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam jaalisun, nabiga Ilaahayna uu fadhiyo, cala alqabri, qabriga buu dul fadhiyey, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, labadiisa indhoodoo, tadmacaan, ilintu ka daadanayso. Nabiga sala allahu alayh waalih wasalam gabdhihiisu afar bay ahaayeen. Saddex fii xayaati nabiyi sala allahu calayh waalih wasalama ayay dhinteen. Labo nabiga janaasadoodii waa joogay, waa Zaynab iyo Umu Kalthuum. Zaynab waxaa qabay Abulcaas, Umu Kalhuumna zawjadiisii, zawjadii labaad, gabadhii labaad ee nabiga oo zawjadiisa Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacaala canhu ayay ahayd. Ruqaya waa gabadhii hore, markii hore u qabay, waxay dhimatay markii muxuu ahaa yowma Badrin, nabigu Badar ku maqan, nabigu ma uu xaadirin iyada janaasadeeda. Marka gabadhan hadda laga hadlayahi waxaa weeyaan waa Umu Kulthuum. Faaduma wehelisay, Faadumana bacda nabiyi bay dhimatay sala allahu calayhi wasalama, bacda mowtihi bisittati ashhur. Idan marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam waa booyayey, indhaha ilini ka daadanaysay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: hal fiikum min axadin lam yuqaarif illeyla? Maaragta xagga markaanu soo maraynay waxaan ku fasirnay lam yujaamic, ay lam yujaamic zawjatahu leyla, nin aan xalay zawjadiisii u gogolgelin maydinku jira? Cusmaan ninka la yidhaahdo Abu Talxa yidhi: ana yaa rasuula Allah. Markaasuu nabigu yidhi: fanzil fii qabriha, qabrigeeda deg, galka qabriga. Marka wa zawjuha xaadir, zawjkeedina waa jooga Cuthmaan, wa abuuha xaadir, oo nabiga Ilaahi sala allahu calayh waali wasalam. Nabigu ninka la yidhaha Abu Talxa yidhi: deg, qabriga gal. Fanazala fii qabriha faqabarahaa. Markaasuu qabarahaa bimacnaa wadacahaa fi lqabri. Marka lam yuqaarif, Cabdulahi ninka la Ibn Lmubaarak Ayaa soo qaatay shiikhan oo ka horeeyo Fulayx. Wuxuu leeyahay, Fulayx baa wuxuu yidhi: uraahu, waxaan orkaya ra'yeynayaa, yacni nabigu inuu u jeedo addanba, ay lam yuqaarif idanba, lam yaktasib idanba, qofaan dembi gelin, qofaan dembi gelin ma idinku jira? Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi oo Bukhaari ah, yacni kalimatu lmuqaarafa oo loo isticmaalo dembi Qur-aankay ku soo aroortay, liyaqtarifuu. Imaam Albukhaari caadadiisa waxaa ka mid ah haddii lafdi gariib ah uu ku yimaado xadiidka, lafdigaas lafdi la mid yihiina Qur-aanka uu ku soo arooro, Qur-aankuu keenaa, dabadeed mufasiriintu waxay ku fasiraan buu ku fasiraa. Marka liyaqtarifuu, yani man lam yuqaarif, maaragta lafdiga la midka ah ee Qur-aanka ku soo aroray waa kee? Liyaqtarifuu. Maxaa lagu fasiray? Ay liyaktasibuu, ay kasbadaan. Marka kasabkii muxuu noqonayaa? Ima kasabku inuu noqdo camalun saalix, wa ima inuu noqdo iqtiraafu dembin, labadaas soo maa saasuu noqonaya. Laakiin su'aal, basharka iyo bini aadamku kulluhu mucaradun lidunuub, soo ma? Marka haddii la yidhaahdo ma idinku jira qofaan dembaabin, qofka ku dhiiranaya oo dhahaya anigu ma dembaabin, cala alaqala wuxuu soo gelayaa falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Abu Talxa inta la midkaa oo saxaabadii nabiga ah ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin ama ka fadli badan oo meesha joogtahay kaiir, qof yidhi marka anigu ma dembaabin ma jirin. Qof yidhi anigu ma dembaabin ma jirin. Idan almuqaarafada loo jeedahay waa jimaaca. Marka waa jimaaca. Marka lafdiga in lagu fasira hada huwa alawlaa, yani lam yuqaarif ay lam yujaamic zawjatahu, ninaan xalay zawjadiisii la mucaasharoon ma idinku jiraa? Abu Talxa yidhi nacam. Qaala, markaasuu nabigu yidhi faanzil, deg. Marka idan marka ninka gelaya qabriga haweenka ee haweenka dhinac dhigayaahi, hadda lama yaqaan sunnadaasba, sunnadaasba lama yaqaan. Maaragta mid unbaa iska soo gelaya. Maya, waa in la isweydiiyaa, war ma nagu jiraa, ma nagu jiraa nin xalay reerkiisu ka nabad galay? Ninkii soo baxay marka ha galo, sidaa ha noqoto. Marka insha Allahu tacaala waa cilmiga naga maqan oonaan weli aynaan ku baraarugin, hadda maanta dhaqankiisa lala ayuu ka mid yahay, maa sha Allah. Baabu salaati cala ashahiid, shahiidka oo loo jeedo almaqtuulu fii macrakati alkufaar, dagaalkii gaalada lala galay buu ku dhintay. Shuhado badan oo ah xukman shuhado u ahi waa jiraan oo nabigu uu sheegay sala Allahu calayh waalih wasalam, laakiin shahiid markii la yidhaahdo sidaa loo itlaaqo waxaa loo jeedaa almaqtuul, qofka la dilay oo nabar iyo gacan ku dhintay, dagaalka uu ku dhintana uu yahay dagaal gaalada lala diriiray oo bayna alkufri waaliimaan ah, oo u dagaalamaya litakuuna kalimat ullahi hiya alculyaa. Yani bardu waa shahiidka xaqiiqiga ah. Shahiidka xaqiiqiga waa kaa kan qasadkiisu sidaa yahay, laakiin qasadkiisa wallahu aclam. Qofkii isagoo dagaalamaya sidaa lagu dila, annaga agtayada muxuu ka yahay? Shahiid. Axkaamta marka la marsiinayahay waa sidee? Maydka waa la dhaqaa, waana lagu tukadaa, waana la kafanaa. Intaasaa waajiba, in la kafano, in la mayro oo la kafano oo lagu tukado oo qabriga la geliyo. Afartaa laba waa leeyahay, labana ma leh shahiidku. In la kafano, qabrigana la geliyo haa, laakiin lamana maydhayo, salaadna lagu tukan maayo. Saasoo marka masalada u keenay baabu salaati cala ashahiid, shahiidka ma lagu tukanaya? Cabduraxmaan ibnu Kacb bni Malikin can Jaabirin bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin fi thawbin waaxid, ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد وقال: أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة، وأمر بدفنهم في دمائهم ولم يغسلوا ولم يصلى عليهم. Nacam. Xadiidkan inkastoo hal mas'alo keliya uu sheikhu u soo qaatay, haddana dhowr mas'alo oo janaasada ku tacalluqdaan ka faa'iidaysan doonaa. Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Maalik, Kacb ibni Maaligii macruufka ahaa ee Qur'aanku ku soo degay, saddexdii waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa towbadooda dib loo dhigay, Ilaahay ka toobad aqbalay, runlowga ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala muslimiinta ku booriyey oo yidhi: "Wakunuu maca asaadiqiin", kuwii la yidhi kuwa ahaada maca saadiqiinta buu ka mid yahay Kacb ibnu Malik Alansaari. Wiilkiisaa warinaya, yuu ka warinaya? Can Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam. Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillahi iyo aabihi Cabdillahi bni Camr bni Xaraam labaduba waa saxaabo. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yajmacu kii kulmiya, bayna arajulayn, laba nin iyo ka badanba, oo min qatla Uxud, dadkii Uxud lagu laayey, muslimiinta lagu laayey ah, fii thawbin waaxidin wa fii qabrin waaxid, hal maro oo kafan ah iyo qabri waaxid ah ayuu ku kulminayey. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nabigu: ayuhum akhdan lilqur'aan, keebaa qur'aan badan? Yani markii saxaabadu iyagaa is yaqaana kee qur'aan badnaa oo qur'aan badan xifdisanaa. Faida ushiira lahu ilaa axadihimaa, mid ka mida haddii loo ishaaro oo la yidhahdo ninkan baa qur'aan badan, qadamahu fi laxdi, isagoo laxadka u hormari jiray, kan kalena waa ku xiji jiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ana shahiidun calaa haaulaa'i yowma alqiyaama, kuwaan berri anaa maalinta qiyaama u markhaati furaya. Yani muxuu nabigu markhaati uga noqonaya? Inay naftoodii iyo noloshoodii Ilaahay dartii u gadeen, naftoodii iyo noloshoodiiba inay Ilaahay u hureen, aan markhaati ka ahay oon u markhaati furaya. Yani qofkii Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam u markhaati furay, maa sha Allah. Sidaasuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Wa amara, wuxuuna amray, bidafnihim, in la duugo, fii dimaa'ihim, dhiiggoodii in lagu duugo. Maalinta qiyaame dhiiggiiyo sidii siiya oo dhiiga dhaawacu uu sidii yahay markii nabarku ku dhacay uu saa u qulqulayo, laakiin udugu uu yahay misk baa la soo bixinaya. Allownu lownu dami, lownu dami, wariixu riixu lmisk. Nabigu marka wuxuu yidhi dhiiggooda in lagu duugo, walam yugasaluu, oo aan la maydhin, walam yusalla calayhim, lagumana tukan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan waxay un la wadaagaan janaasadii kale in la kafano iyo in la duugo bas, amaa maydhid iyo salaad iyagu ma laha. Aan xadiidka dib ugu noqonno. Meeshan uu yidhi, yani wuxuu ku jamciyey fii thawbin waaxid. Culamada qaarkood waxay leeyihiin fii thawbin waaxid labay mid tahay: in lagu fasiro fii thawbin waaxid ay fii qabrin waaxid, hal qabri baa loo wada geliyey ee aynan ahayn hal maro unbaa lagu waxeeyey, iyo in laga dhigo isagoo dharkii lagu dilay qaba labadooduba baa hal maroo kafana marka la saaray. Amaa iyagoo mujaradiin ka ah can hiyaab ukhraa in labadoodii hal kafan la isu geliyo, la, hada laa yajuus. Marka labada tafsiir bay mid noqonaya: imaa thawbka in loola jeedo fii qabrin waaxid, likulli waaxidin minhum kafanuhu, qof walba uu kafantiisa leeyahay, wa imaa iyagoo dharkii lagu dilay oo dhiigga lahaa qaba kafan kale haddii loo helay lagu wada xareeyey. Labada unbay mid tahay, labada unbay mid tahay. Taasi waa sidaas. Waxaa soo haray ayuhum akhdan lilqur'aan, keebaa qur'aan badan? Kii qur'aanka badnay buu hormariyey. Idan saaxibu alqur'aani imaamu nnaasi axyaaan wa amwaata. Qofka saaxib alqur'aanka ah isagaa dadka imaam u ah, hadday nool yihiin iyo hadday ay amwaad yihiinba. Qabrigii baa la gelinaya.
Kii Qur'aanka yaqaana, saaxib alqur'aanka, huwa imaamu gayrihi fi lamwaat. Markaan adduunka joognana huwa imaamuna, imaam buu noo yahay. Idan Qur'aanku fadligiisu cadiim jiddan jiddan jiddan. Qofkii marka Ilaahay Qur'aanka barayow, Ilaahayna ku mahadi, ikhlaaskana badi. Kii kaleeto Qur'aanku maaragtay muxuu aha uu ku yaryahayow, hadday kuu suuragelayso intii karaankaa ah wax ka xifdi Qur'aanka. Lianna nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay, qofkan qalbigiisa Qur'aan ku jirin, qalbigiisu muxuu yahay? Kalbeyti alkharib, guri kharaab ah oo kale weeye, firaan iyo dooli iyo jajab iyo bahallo iyo hangaralle iyo keliya un bisaduhu ay ku hoydaan oo kale unbaa qalbigiisu noqonaya. Qalbigaagu yuuna noqonin meel bisada ku hoydaan oo kale yuuna noqonin. Ee Qur'aanka wax un ka mida haba yaraado un ka xifdi, qalbigaaga wax un Qur'aan yahan ku jirin un dadaal. Taasina waa masalada kaloo labaad. Mas'alada saddexaad markaanu nacam waxaa weeyaan fii qabrin waaxid hal mayit wax ka badan ma la gelin karaa? Ha, haddii daruuradu keento. Oo daruuradu maxay noqon karaysaa? Waxay noqon karaysaa qatligii iyo dhimashadiibaa badan, aad bay u badan tahay dhimashadii, dadka joogahina waa yar yahay, fursadduna ma saamaxayso qof walba in qabri loo qodo. Hal qabri baa loo qodaya, lagu ururinaya. Marka meelaha dagaaladu ay ka socdaan oo dadka badani dhimanayaan, cuduradii hadda waa dhaweyta yimid oo dadkii aada u dhimanayaan, qaryo dhanba waxaa laga yaabaa dad badan inay dhinteen, waxa jooga inay yar yihiin, awoodyeed aynan u lahayn inay qof walba qabri u qodaan. Umuuraha saasoo kalea marka hadday yimaadaan waa la isugu ururin karaa, hal qabri waa la isugu geyn karaa, laakiin waa in la ilaaliyaa kan Qur-aanka yaqaana loo horumariyaa. Masalada ugu dambaysa waa laxadka. Laxad muxuu yahay? Qabriga laba siyood baa loo qodaa. Marka hore dhowr mitira la qodayaa, marka kabacdi ayaa marka derbiga ayaa la jeexayaa, jeexnin dadban oo dhinaca baa la gelina, la jeexayaa, markaasaa la gelin meesha meydkii, dabadeedna labinaad ayaa lagu daarin, dhinac dhinacaa loo jeexayaa ya dhulka adag, dhulka adag. Kaas waxaa la yidhahdaa laxad. Waxaa kaleetoo jira shaqi, waa midkan annagu aanu naqaano. Marka hore qabrigu waa ballaaran yahay, taqriiban hal mitir iyo bar, ma adri, mitirayn meelahaas markii la qodo ayaa dhexda haddana laga sii kala jeexaya oo in qabriga ee meydka la geliya laga dhigaya. Kaana shaqi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa dariix, dariixna waa lagu magacaaba, magacaasna waa leeyahay. Sidaasay qubuurtu kale yihiin. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wakaa uu leeyahay qadamahu fi laxdi, waqtigii nabiga laxdigaas baa la samayn jira. Marka taasina waa masalo kale oo iyaduna ku tacalluqda meydka iyo dadka qubuurta qodaahi si ay u gartaan ay u fahmaan. طيب، إلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.